Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada caawa warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xogo badan ayaan idinkaga haynaa safarka uu ku joogo magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Qodobkani ayaan ku jeexjeexi doonaa, iyada oo walaac xoog leh ay ka soo baxayaan safarka Rooble. Musharax ka mida musharaxiinta lagu xamanayo inuu sanadkan la doonayo inuu ku riixo doorashada xilka madaxweynaha ayaa la sheegayaa in uu ka mid yahay xubnaha Imaaraadka ku sugan ee ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo inuu ka iibiyo dowladda Imaaraadka Carabta si taageero dhaqaale ay u siiso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Dubay oo ay u galayso maalintii labaad joogitaankiisa waxa uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Kulanka labada mas-uul waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay si gaar ah diiradda ugu saareen sida ay xilligan laga maarmaanka u tahay sidii dalkugalka ama fiisaha loogu fududeyn lahaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee doonaya inay tagaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashiid ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay kordhin doonto gargaarka la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Roble ayaa dhigiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashiid uga mahad celiyey kaalinta dowladdiisa ay ka geysatay gurmadka abaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Abu Dhabi ayaa xalay kulamo gaargaar ah halkaasi kula lahaa mas-uuliyiinta waddankaasi, iyadoo xogo la helayo ay sheegayaan in musharax ka mid a musharaxiinta, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu qeyb ka yahay dadaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayo in dowladda Imaaraadka Carabta uu kaga iibiyo. Inta badan dabeecadaha siyaasadda Soomaalida waxaa musharax kasta ku daaban dowlad shisheeye si ay dhaqaale uga hesho. 2016-kii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku fashilantay laba musharax oo ay dooneysay, kuwaas oo u kala ahaa Plan A iyo Plan B. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ahaa Plan A ayaa ku fashilmay, halka Siciid Cabdilaahi Deni uu isna sidoo kale ku fashilmay. Imaaraadka ayaa sidoo kale sanadkan dooneysa in ay hesho musharax saameyntiisa wataa, codadna ka heli kara baarlamaanka, dhaqaalana ay ka taageerto. Khadar ayaa kaga guuleysatay 2017-kii markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lacaga badan ku faraqday, iyada oo codkii halkii xildhibaanba uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siinayo $50,000, sida musharaxiinta iyo guddi madax bannaanaa oo guddoomiye uu ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar ay warbaahinta u sheegeen, guddigaas oo shaqadoodu ahayd kormeeridda iyo la socodka hufnaanta doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la xiriirtay lacagtii 2018-kii looga qaatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo u ballan qaaday in dib loo soo celin doono lacagtaasi, waxayna tallaabadaasi dhabaha u xaartay dib u soo nooleynta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa dad badan waxa ay geliyeen mugdi xoog leh, sababo la xiriira in ay u quusgoyn doonto damaca mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama maamulka doorashada, gaar ahaan guraasta Banaadiriga iyo reer waqooyiga, ay gacanta ugu jirto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena uu saameyn xoog leh ku leeyahay doorashooyinka kuraasta qaar sida Galmudug iyo Hirshabeelle, halka Koonfur Galbeed lafteedu la sheegayo inuu u isticmaalayo guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan xalinta khilaafaadka oo kuraasta qaar dood ka keeni doona. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xamanayay in uu xiriir la leeyahay Imaaraadka Carabta, in Imaaraadku markaan ay doonayaan, inkastoo weli la sheegayo inay jiraan musharaxiin kale oo ay quudareynayaan oo qaar ay ballanqaadyo u sameeyeen sida Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saacidayso sida falanqeeyayaal siyaasadeed ay sheegayaan laba sababood oo kale ah: in Cabdiraxmaan uu yahay siyaasigii ugu firfircoonaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee mucaaradayay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in uu yahay siyaasi ilaa iyo hadda aanay tijaabin Imaaraadka Carabta, taas oo uu kaga duwan yahay labada siyaasi ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cumar Cabdirashiid Oo hore ay Imaaraadku ugu khasaareen kadib markii ay tijaabiyeen. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur fursad saddexaad usii ah inuu haysto garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkaasi ayaana si gaar ah ku falanqaynay warkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Kulan dambe, nabadgelyo.